بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 27aad ee barnaamijkii guusha qoyska ama guurka iyo axkaamtiisa, farxadda qoyska, liibaanta qoyska. Waxaan kusoo jirnay xuquuqda labada qof ee isqaba ay isku leeyihiin ama xuquuqu zawjayn. Gaar ahaan waxaan kusoo jirnay xuquuqdii xaasku ay ninka ku laheed. Waxaan kasoo sheekaynay dhowr casharoo hore oo xuquuqda zawjeynka ka mid ah, gaar ahaan xaqa xaaska ee meherkii ku saabsan. Maanta waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaalaa waxaa la yidhaahdaa biilka ama nafaqada ay gabadhu ninka ku leedahay. Nafaqadu waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey. Gabadhu haddii ay hantiilo tahay ama ay milyaneer tahay ama ay bilyaneer tahay, taajir ama qani sida Soomaalida u taqaano haddii ay tahay, ninkuna uu faqiir yahay, biilka waxay ku leedahay ninkay ku leedahay. Haddii ay markaas u saamaxdo, ayadaa xaq iskaga, ayadaa iska leh. Haddii ay tiraahdo aniga reerka biilkiisa bixinaya, waa ayada xoriyadeeda, laakiin qasab asagaa wax loogu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala nafaqada ayaan ka sheekaynaynaa, laakiin inta aanan biilka xugumka uu leeyahay ka sheekayn, horta ajarka qofka uu ka helaya biilka dhiibaya ama nafaqada haddii niyadu wanaagsanaato ayaan ka hadli doonaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid saxiix ah: idaa anfaqa almuslimu nafaqatan calaa ahlih wa huwa yaxtasibuhaa kaanat lahu sadaqa. Qofka muslimka ah haddii uu biil dhiibo oo uu ehelkiisii biilo, xaaskiisii hadduu biil siiyo, haddii uu maaragtay caruurtiisii biil siiyo, waalidkiisii haddii uu biil siiyo, qarashkaas uu dhiibay haddii ay Ilaahay dartiis ka tahay iyo ajar aad ka heshid, sadaqa ayay u noqonaysaa oo ajarkii sadaqada oo kale ayuu ka helayaa. Waxaa xadiidkan sidaas noogu sheegayaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaas noo leeyahay inaan qofku moodin mar haddii waxaan waajib loogu yeeshay inaan wax ajara laga siinayne, haddii uu niyad la yimaado inuu ajar ka helayo ayaa diinteennu caddaynaysaa. Midda kale, nafaqatana layidhi biil, biilkaasi ha yaraado ha badnaado, wax farqiga uma dhexeeyaan. Biil wax un hadduu dhiibo niyadiisuna ay hagaagsan tahay, cid kasta oo uu qarashkaa siiyo ajar ayuu ka helayaa. Marka maxaa sadaqa nebigu ugu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa sadaqa loogu tilmaamayaa, yacni markii aan meherka soo marayna waxaan soo sheegnay gabadha iyo ninka labaduba inay isku raaxaysteen oo labaduba ay yacni wada faa'iideen, laakiin waxaan oo meherkaahoo la siiye uu yahay siismo. Sidaa darteed Ilaahay uu leeyahay nixla, siismo, cadiya. Sidaasoo kale ayaa waxaa a'immada qeyb ka mida leeyihiin nafaqadu biilka waxay waajib ugu noqotay waa sadaqo oo kale, maadaama labadoodiiba ay isku raaxaysteen. Culammada qeybbaa sidaas ku fasiraysa, waa nixla tantii oo meherka Ilaahay ku sheegoo kale ayaa iyadana markaas ay ka dhigan tahay. Marka calaaya kulli xaal ninka ayaa meherka lagu leeyahay, sadaqadan biilkiina lagu leeyahay. Gabadha maadaama ay caruurtii dhalayso, ku xanuunsanayso, yacni duruuf walac uu soo wajahayo, ay nuujinayso, lama leh adigu haddana ninkan biil, ayada ayaa biilkii la siinayaa, mas-uuliyaddana ay ninkay saaran tahay. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya haddii niyad fiican la helo inuu ajar fara badan qofku ka helaya biilkaas iyo waxa uu xaaskiisa siiyo, ayuu wuxuu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya asxaabigii la dhihi jiray Sacad binu Abi Waqaas oo casharatulmubashariina biljanna, 10kii isku xadiidka nebigu jannada uu ugu bishaareeyey ka mid ahaa, uu nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walasta tunfiqu nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ilaa ujirta biha xata luqmatu tajcaluha fii fimra'atik. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa haddii aad dhiibtid biil iyo nafaqo, haddii aad dhiibtid oo aadna oga jeedid Ilaahay dartiis, Ilaahay raalli ahaanshihiisa aa ku dalbaysid, waa laga ajar siinayaa. Biilka iyo nafaqada iyo waxaas aad dhiibaysid haddaad niyad fiican la timaadid oo Ilaahay dartiis u bixisid, ajara lagaa siinaya.
Maxaa ajar lagaa siinayaa? Maca xataa luqmadii aad xaaskaaga afka u gelinaysid. Oo waxa weeye ninka iyo xaaskiisu markay baashaalayaan, markay cayaarayaan ee ay shahwaadkooda meesha ugu dambeyday joogaan, xataa waqtigaas ee ay afka wax isu gelgelinayaan, haddii niyaddu ay soo dhacdo oo Ilaahay dartiis inuu afka ugu geliyo uu xusiisto, waxa weeye ajaruu helayaa. Markaas xataa shahwada ay ku fog yihiin, haddii niyad fiican oo ikhlaas ay meesha soo gasho, ajaruu ka helayaa. Xadiidkan a'immadu marka ay sharxayaan, sida Imaamu Nawawi oo kale, Allaha ka raali noqde, wuxuu leeyahay xadiidkan masaa'il fara badan ayaa laga faa'iidaysanayaa, oo ay ka mid tahay waddooyinkii khayrka ah in wax lagu bixiyo, oo ay ka mid tahay acmaashu inay niyo u baahan tahay, sidii xadiidka kale nabigu uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat. Yacni acmaasha in niyada la iskaga ajarsiinayo, acmaashii qayb niyo la'aan ma ansaxaan, qaybna niyad fiican haddii la helo waxa weeye ajara la helayaa. Marka yacni salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo weesadii iyo qubayskii iyo booraysigii iyo qubayska waajibka iyo waxyaalahaas niyad la'aan ma ansaxayaan, laakiin biilkii aad bixinaysay, cibaadaadkii kale oo hurdadaadii, cuntadii aa cunaysay, waxbarashadaadii, waxyaalahaasoo dhan haddaa ula niyeysatid Ilaahay dartiis, haddaa u niyeysatid cuntada aad energy ku heshid aad Ilaahay ku caabudid, hurdada aad seexatid aad adoo faraxsan soo toosid oo Ilaahay caabudid, haddaad biilka aad dhiibaysa aad u niyeysatid inaa Ilaahay dartiis u dhiibtid, inaa ajar ka heshid, in dadkan xuquuqdii lagu lahaa aad siidid, waxa weye xuquuqdii aad iska dhiibtid, ajaraad ka helaysaa. Marka acmaashu macnaha maantay nolol maalmeedkeennoo dhan waxaan ka dhigi karnaa cibaado haddii niyad fiican aan helno. Maxaa yeele nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xataa markaas labadii qof meesha ugu dambeyday shahwada ay joogaan oo ay yacni ayba cibaado ka fog yihiin, haddii cibaada qalbigooda kusoo dhacdo Ilaahay dartiis ay wax u bixiyaan, markaasaa xataa ajar ay ka helayaan ayaa xadiidku noo tilmaamaya sida a'immadu sheegayaan. Marka waa inaan niyadeenna hagaajinaa oo aan niyaddii yacni cibaadadii aan ku soo darnaa waxa aan samaynayn o dhan. Cuntadii haddaa cunaysid u niyeyso inaad aad awood ku heshid aad ku caabudid Alla, daacada kula timaadid. Haddii aad seexanaysid u niyeyso inaad nasatid oo raaxaysatid si cibaadada aa ugu faraxsanaatid. Xaaskaagii markaa u tegaysid u niyeyso in naftaadii aad ka reebtid xaaraantii, shahwadaadii iyo maaragtay indhahaagii aad xaaraan ka reebtid, shahwadii xalaasha ahayd aad ku gudatid. Halkan waxa weeye in oo ayadii laftigeeda xaqeeda aa u gudid, in ayadii aad walad saalixa ka heshid, in aad ayadii lafteeda xaaskii aad dhowrtid oo aysan u baahan maaragtay macaasi, iyo inaad heshid ajarkii faraha badnaa ee nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, wa fii budci axadikum sadaqa. Yacni labadiinaas kulanka a isku tagaysaan ajaraad ka helaysaan. Marka niyooyinkaas haddii uu qofku soo xaadirsado ajaruu ka helayaa kulankiisaas uu xaaskiisii la kulmayo. Cibaadada xataa haddii aad baranaysid, yacni jaamacadaa dhigataa, caafimaada baranaysaa, engineerinaa baranaysaa, waxaa baranaysaa beerihii, waxaa baranaysaa waxyaalo kale, biyihii, macdantii, yani wax kasta oo baranaysid, haddaad niyad fiican la timaadid wadanka inaad ku hormarisid, ummadda inaad ku hormarisid, inaad qarashka aad shaqaysan doontid cibaado maaragtay xaqa ugu kaalmaysid, masaakiinta ka caawisid, fuqarada ka caawisid, qaraabada ka xiriirisid, yani waxyaalahaasoo dhan haddaad niyad fiican soo xaadirsatid ajaraad ka helaysaa. Cilmiga markaa baranaysid haddaad niyad soo xaadirsatid oo aad tidhaahdid naftaygan jahliga ka zuulinayaa, ummaddan jahliga ka baabi'inayaa, diintu inay sii baaqi noqotaan rabaa, ajaraad helaysaa. Laakiin haddii ujeedkaaga u yahay shahaado a heshid, shahaadada kaliyaa helaysaa, wax ajara ma helaysid. Marka xadiidkaasna wuxuu noo tusinayaa oo aan hadda kasoo dhammaanay nafaqada iyo biilka la dhiibayo niyad fiican haddii qofku uu helo inuu ajar ka helayo. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid saxiixa noogu tilmaamayaa biilka la dhiibayaahi oo xaaskaagii iyo aad siinaysid caruurtaada iyo inay yihiin kuwa ugu ajarka badan waxyaalaha aad dhiibaysid. Mathalan ba xadiid saxiixu Muslima uu nabigeenu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, diinaarun anfaqtahu fi sabiili illah, wa diinaarun anfaqtahu fi raqaba, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiin, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlik, acdamuhaa ajran aladii anfaqtahu calaa ahlik. Wuxuu yidhi nabigu, shilinkii aad ku dhiibtay jihaad fii sabiili illah iyo shilinkii aad ku dhiibtay qof la haysto oo mathalan ba addoonahood soo fakisid ama qof kale oo si kale loo haysto oo aad ku soo furatid, iyo kii aad ku sadaqaysatay qof baahan, iyo kii aad ehelkaaga, xaaskaaga iyo caruurtaada aad siisid, waxaa ugu ajar badan kan aad xaaskaaga ku biishay, kan aad caruurtaada ku biishay, waxayna ugu ajar bateen kani waa waajib. Waajibkuna markasta sunnada waa ka fadli badan yahay, ama waa waajib cayniya. Markii haddii kuwaas kale wax waajiba ay jiraanna, kan oo kifaa'iga ah oo dadka dhan laga wada rabo ee hal qof hadduu sameeya ka dhacaya, waxaa ka ajar badan kan cayniga ah ee qofka asaga kaliya laga rabo. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa, nabigeena nagu baraya calayhi salaatu wasalaam, in wixii aad bixisay ee biilka ahaa niyaddii fiicneed markii la helo ajar aad ka helaysid. Maxaa yeelay sadaqana waa yahay, silatu raximna waa yahay, qaraaba xiriiris. Marka biilka nafaqada ajarkaas faraha badan ayaa laga helaya, ajarkaas faraha badan oo lasoo koobi karin ayaa laga helaya. Haddaba markii laga hadla biilka iyo waajibitaankiisa, imaamkii weynaa Imaamulmaawardi oo faqiiha ahaa, markii uu ka hadlayo sababaha biilka iyo nafaqaadku ay ku waajibaan, wuxuu leeyahay dadku waxaan laga kaaftoomin oo aan laga maarmin dadka inay isku xiran yihiin, ayna wax isku yeeshaan xuquuq. Ama wujuubu nafaqaati biasbaabiha almustaxaqa fa mima laa yajidu nnaasu buddan minhu. Yacnii in oo biil u waajibo, haba kala duwanaadeen sababaha lagu muta biilkaasi, waa waxaan laga maarmin. Qof wuxuu kugu yeelanayaa waa qofkii caajiska ahaa oo aan waxba haysan. Qof wuxuu kugu yeelanayaa yani qof waa baahidiisuu ka caajisa. Qofna waxa weeye waa qofkii wax haystay. Labadaas marka waxaa imaanaya inay wax isku yeeshaan si ummaddu ay ugu noolaato, yani atakaaful, isku iskaashi iyo tacaawun, yani ummaddu si isu kaashato oo wax loo wada qabsado. Markaasaa Ilaahay biilkii ummadda iskugu waajibiyey. Sidee la iskugu waajibiyey? Dadkii kaa fogaa oo aan qaraabada kula ahayn biilay kugu yeesheen. Say kugu yeesheen? Hantidaadiya waxaa lagu yidhi zaka ka sii. Dadkii kaa fogaa zakada ayaa siinaysa. Bal u fiirso, qaraabada biilkeedu waajib kugu yahay, zakada kuma baxdo, laakiin kuwii kaa fogaa ayaa lagu yidhi zaka sii, kuwii kuu dhowaana biilkoodaa lagugu waajibiyey. Marka qofkii wax haystay ummadda ayaa biil ku leh, kuwana zakay ku leeyihiin oo kii ka fogaa qaraabada dhowaan ahayn, kuwana biilay ku leeyihiin, si ummaddu isu kaashato oo wax loo wada cuno ee aan midna u dhargin midna u baktina laga rabaa meeshaas. Marka qoladii qaraabada kula aheed ee biilka kugu yeelataa, qola nasab kugu yeelatay sida waalidkaagii iyo caruurtaadii, qola sababo kala duwan oo sidii guurkii kugu yeesheen, qola waxa weye waaba waqtigii addoomuhu jireen oo ay maaragtay yacni ku dadkii aad adigu haysato kuu shaqaynayay, wahaakada sidaas. Marka haddaba waxaa ka mid a waxyaalahaas biilka waajibinayuu yidhi nafaqaatu zawja. Fa min dalika nafaqaatu zawjaat waajibatun cala alaswaaji bilkitaabi waasunnati walmacquul. Waxaa ka mid a waxyaalahaas dadka isku yeesheen biilkii xaasaska la siinayay. Waxay ku waajibayaan nimankii qabay xaasaskan. Kitaabka qur-aankaha caddeeyey, sunnada nebigaa caddaysa caleyhi salaatu wasalaam, caqliguna waaba keenayaaba. Aan ku horumarna kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay siduu u caddeeya biilka xaaska? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim. Waxaan ogaanay wixii aan u qadarnay oo u go'aaminay mu'miniinta korkooda, xaasaskoodana aan ugu go'aaminayoo inay weli ku guursadaan, markhaati ku guursadaan, ay afar ka badan aysan guursan, biilkii ay siiyaan, meherkii ay siiyaan. Marka halkaasuu Imaam Maawardi aayaddan markuu soo qaadanaya kitaabkiisa Xaawil Kabiirka ah uu leeyahay aayaddan waxay tusinaysaa biilku inuu waajib yahay, maadaama Ilaahay uu qadaray, waxyaalaha uu qadaray ay ka mid tahay. Meel kalena wuxuu ku leeyahay isla kitaabkaas, ayaddan waxay ishaaraysaa waxyaalaha Ilaahay u waajibiyey gabdhaha ee ninka lagu waajibiyey oo biilkii ah, dharkii, labiskiiya, qaybtii haddii xaasas badan uu leeyahay inuu mid kasta waqtigeeda siiyo ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Wuxuu leeyahay Ilaahay ninkii hodanka ahaa waxyaalaha Ilaahay uu siiyey waxa ka bixiyo, kii oo lagu ciriiriyey risqigiisaoo faqiirka ahaana waxa Alla siiyey waxa ka bixiyo. Marka kii hodanka ahaana waa lagu waajibiyey, kii faqiirka ahaana waa lagu waajibiyey. Marka sidaasaa biilku mar kastaba ninka uu ku waajibaya. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilahay wuxuu leeyahay raggu waa kuwo u qumaya oo macnaha dumarkii hogaaminaya oo gacanta qabanaya oo maaragtay maamulkii reerka u istaagaya, waxayna ku muteen wixii Ilaahay uu ku fadilay oo awooddii iyo maamulkii iyo nidaamkii ah. Raggii hadday hawshooda ka soo baxayaan oo gudanayaan iyo biilka ay dhiibayaan, biilka ayagaa mar kastaba lagu leeyahay, mar kastaba biilka ayagaa lagu leeyahay. Marka wixii ay dhiibayeen oo xoolahooda ay ka dhiibayeena Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Marka gabadhii hadday xataa hanti leedahay, ninkiina uu faqiir yahay, mar kastaba biilka ninkaa laga rabaa, sidaasuu mas-uuliyadda uu ku mudanaya. Masaa-ishan oo dhan ayagoo faahfaahsan ayay noo imaan doonaan, laakiin hadda hordhac weeye meesha waxa aan ku jirnaa. Aayad kale oo caddaynaysa sida biilka ninka loogu leeyahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Markii nuugmadii ilmuhu sida loo nuujinayo Ilaahay uu ka hadlayay, Ilaahay wuxuu leeyahay ninka wax loo dhalay waxaa waajib ku ah, ninka ilmahan loo dhalay waxaa waajib ku ah xaasaskan biilkoodii iyo labiskoodii si wanaagahoo intii ku filan waa inay dhiibaan. Marka maadaama gabadhii ay ku mashquulsan tahay cunugii, xataa markaas ay dhashay ee ay umusha tahay ee ay cunugii nuujinayso, ee laga yaabo xataa in ninku uusan u tegi karin oo ay 40kiiba ku jirto, xataa biilkeedaa waajiba aayaddu caddaynaysaa. Marka xataa markaas haddii ay biilkeedii waajibay, markii kaloo gabadhii ay ninka u diyaar tahayna inuu biilku waajib yahay ayaa aayaddu caddaynaysaa. Waxaa kaloo aayadda ka mid a aayadaha biilka caddaynaya ninka lagu leeyahay, Ilaahay inuu yidhi: wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Gabdhihii la furay ee ninkii ay kala tageen hadday uur leeyihiin waa in gabdhahaas aa biishaan ilaa ay dhalaan. Marka markii la kala tagay xataa maadaama la yidhi uurka sababkiisa ha lagu biilo, markii la joogana ay kula joogtoodnan isfurin, in biilkaa uu waajib yahay ayay tusinaysaa. Marka calaa kulli xaal aayado fara badan ayaa tusinaya biilka in ninka lagu leeyahay oo uu waajib ku yahay. Axaadiid fara badanna waa ay tusinaysaa. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ninka asxaabiga uu nabiga u yimid uu yidhi: rasuulka Ilaahay oo hal diinaaran haystaa, hal shilina haystaa, yani tusaale haddaan soo gaabino. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naftaada ku biil. Wuxuu yidhi: mid labaadan haystaa. Nabigu wuxuu yidhi: caruurkaaga ku biil. Wuxuu yidhi: mid saddexaadan haystaa. Wuxuu yidhi: xaaskaaga ku biil. Wuxuu yidhi: mid saddexaad afraadan haystaa, shaqaalahaaga ku biiluu yidhi. Mid shanaadan haystaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adiga og wixii kuu habboon oo markaas dantaada ah. Riwaayo kale Abi Daawuud iyo kaas hore waxaa warinaya Imaamu Shaafici musnadkiisa ku warinayay, laakiin riwaayo kale ee Abu Daawuud iyo soo saarayaan, Sunan Abi Daawuud iyo Sunan Nasaa'i aimada iskale ay ku soo saarayaan, wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, waxaan haystaa hal diinaar. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naftaada ku sadaqayso. Mid kalaan haystaa, waladkaaga ku sadaqayso. Mid kalaan haystaa, xaaskaaga ku sadaqayso. Mid kalaan haystaa, qaadimkaaga ku sadaqayso. Mid kalaan haystaa, adigaa og sidii kuu fiican, u yiri nabigu alayhi salatu wasalaam, waxaa ku bixinaysidkaas. Marka aayad xadiid kalaan ka qaadan doonaa oo culummadu ay leeyihiin, gaar ahaan aimada Shaaficiyada, xaaska biilkeedu waa ka sii horeeya kan ilmaha, maxaa yeelay ayada marna keedu ma dhacayo, daynuu noqonayaa xataa haddii wax kale la waayo. Laakiin kan ilmaha haddii la waayo, markaas wixii lasoo dhaafay dayn kuma noqonayaan waalidkii. Marka sidaas ayaa waxaa adiladu noo cadaynaysaa in biilkii uu ninka ku waajib yahay. Xadiid kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i ithman an yaxbisa can man yamliku quutahu. Qofka dembi waxaa ugu filan in uu xabisto oo uu xayiro dadka uu biilkooda milkinayo, asagoo gacanta ku hayo inuu biilkooda haysto, waxa weeye dembi taasaa ugu filan. Ragga qaarkood maantay gabadhiiyay isku dhacayaan, asaga hadduu rabo dhibka keenaya, asagaa fawdaynaya, biilkeedii u diidaya. Hadday naashiisa noqoto, mukhaalafo noqoto, waa mas'alo kale, waana ka hadli doonaa. Laakiin ayadoon wax dhiba jirin ayuu asagoo hantidii haysta uu biilkii u diidaya. Nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: dembi waxaa ugu filan qofka Inuu ka xayiro oo uu u diido qofkii biilkiisa uu haystay, inuu biilkiisa uu u diido, taas ayaa dembi ku filan. Marka inaan ka digtoonaano weeye oo aan dadka xuquuqda nagu leh, annagoo weliba heli karna xaqoodii, aanan ka xabiran, ka xabisan, aanan meel ka dhigan. Waxaa ka mid ah axaadiidta tusinaysa biilka in ninka lagu leeyahay xadiidkii Bukhaariga ahaa ee gabadhii la dhihi jiray Hinda bintu Cutba ee Abi Sufyaan xaaskiisii ahayd, markii ay nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam ee ay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, Abi Sufyaan ninka leeraa waa nin bakhiil ah, wax igu filan aniga iyo caruurtaydana nama siiyo ilaa wixii aan ka qaato asagoon ogeyn ma ahane." Riwaayo kale, khofyi aan uga qaato. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf." Adiga iyo caruurtaada wixii inku filan si wanaag ah uga qaado. Marka gabadhii haddii ninkii uusan biilkii siinayn ama wixii ku filnaa uusan siinayn, xoolihiisiina ay gacanta ku hayso, inay wax ka qaadan karto ayaa meeshaas laga qaadanaya. Masaa'il fara badan aimadu xadiidkan ka daliishtaan. Waxaa ka mid ah xadiidkan waxa uu caddaynayo biilka xaaska inuu waajib yahay ee ninka lagu leeyahay xoolihiisa. Waxaa ka mid ah xadiidkan waxa uu caddaynayo caruurtaada biilkeedu inay waajib kugu tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkan waxa uu caddaynayo biilka xaasku inay ka horeyso kan caruurta, maxaa yeele asagaa nebigu hormariyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidkan waxa uu caddaynayo caruurta biilkoodu inuu yahay yani kifaaya, intii ku filan. Xaaska biilkiisu kifaaya ma ahan intii ku filan, waa wax go-an. Hadday rabtaba ha u soo haro qarash, waa wax go-an oo ninkii hantida lahaa iyo ninkii dhexdhexaadka ahaa iyo ninkii faqiirka ahaa qof kastaba waxbaa loo gooyey, waa u tegi doonaa. Laakiin caruurta intii ku filan weye. Midda kale, waxaa ogaa doontaan caruurta biilkoodu wuxuu waajibaya haddaysan wax xoola lahayn. Inta ay xoola leeyihiin xoolahooda laga biilaya. Maanta qof haddii uu siiyo lacag, lacagtaas inta ay u taallo ayaga xoolahoodaasa laga biilaya. Maalinkay ka dhammaatana waxa weeye biilka aabbaha lagu leeyahay, shilin intuu u yaalla shilinkooda lagu bixinaya waxbarashadooda iyo noloshooda. Haddii ay ka dhammaato aabbaha lagu leeyahay, laakiin xaaska iyadoo hantiilo ah ayaa biilkeeda ninka lagu leeyahay haddayse iyadu u cafisan. Xadiidku wuxuu kaloo tusinayaa gabadhii haddii ay u baahato mas'alo diiniya aysana cid u sheegta helayn, ninkii uusan u soo weydiineyn ama uu yani inay bixi karto oo soo weydiisan karto. Maxaa yeele gabadhani inta timid nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay weydiisatoo tiri: "Rasuulka Ilaahay ow, masaa-ishaasaana haysata." Nabiguna ma inkirinoo ma dhihin: "Maxaa gurigaaga kaasoo bixiyey?" Waxaa kaloo xadiidkan cadaynayaa sidoo kale in gabadhii ay u bixi karto masaa-isha diiniga ah inay soo weydiisato, ayada wixii quseeya iyo cid kale wixii quseeya intaba, oo waxa weeye hadda caruurta iyo ayadaba waa qusayda masaladan. Xadiidkan wuxuu kaloo caddaynaya, hay leeyihin culummadu, gabadha codkeedu inuusan cawro ahayn ee ay yani raggii ajnabiga aha la hadli karto, sidii yani asxaabtii gabdhihii ahaaba ay cilmiga u weydiinayeen asxaabtii kale ama ay u soo gudbinayeen waxa ay yaqaaneen. Laakiin waa inaysa codkeeda jilcina laleeyahay gabadhu nin ajnabi markay la hadlayso inaysa jilcin sida Qur-aanka uu sheegay, laakiin codkeedu gabadha cawro ma ahan. Xadiidkan waxaa kale uu sheegayaa oo laga qaadanaya hay culimmadu leeyihiin qofka ceeb ama cilad uu leeyahay in la sheegi karo haddii dani ku xiran tahay. Oo waxa weeye Abi Sufyaan oo ninkeedii gabadhi waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, Abi Sufyaan waa bakhiil." Haddii aysan saas dhihi lahayn nebigu macnaha masaladan uma xukumeen. Marka inay sheegta bakhiil aan wax bixinayn ama wixii aan ku filan wax ku filan aan siinayn ku qasbanaatay. Marka ceebtaas ciladaas waa la sheegi karaa haddii dani ku xiran tahay, xanna ma ahan. Laakiin mar kasta oo wax dana oo muhiima aysan ku xirayn, haddii qofka ceebtiisa la sheego waxay noqonaysaa xan ayay noqonaysaa. Xadiidkan wuxuu kaloo laga qaadanaya hay culummadu leeyihiin qofkii qof xaq ku leh xaqiisiina aan ka helayn inuu xoolihiisa ka qaadan karo. Wixii noocoodii hadduu helaya kuwaasuu ka qaadanaya, haddii uusa helayna wax kale uu helayana oo aysan u suuro galayn wixiisii oo kale inuu helo, waxaas kale inta ka qaato uu ka goosanaya. Hadday rabtaba ha ku qasabtay inuu iibiye, waa haddii qofki wixii uusa kuu ogolayn, laakiin inta uu kuu ogol yahay wixiisa ma qaadan kartid. Marka xadiidkan masaa-ishaas faraha badan ayaa laga qaadanaya. Xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa hooyadu caruurkeeda xoolihiisa inay wilaayo ku leedahay, Macnaha inay nafaqadii iyo uga qaadi karto, inay ku biili karto cunugu haddii uu yar yahay, hooyo inay xoolihiisa ku biili karto, asaga danihiisa ugu qaabo karto ayaa xadiidkan laga qaadanayaa, ayay leeyihiin culammada islaamku, maadaama nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruufi, adiga iyo caruurkaagaba wixii ku filan si wanaag ah u qaata uu nabigu yidhi. Ee nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam adigu waxa aa ku leedahay ka qaado, ama carruurta asaga u taallaa, adigu xoolihiisa xoolahooda shaqo kuma lihid iyo kuwiisa asagaa siinaya, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu yidhi oga qaad oo si. Marka hooyo inay xoolihii carruurta ay markaas ay ayaga danahooda ugu fuli karto ayaa maaragtay xadiidku noo caddaynaya. Intaas waa adiladii oo maaragtay caddaynaysa biilka. Caqli ahaanna biilka waxa weeye gabadhu ninka waa ay ku leedahay caqli ahaan, maxaa yeele gabadhi waxaa la yidhi ninka waa inaad diyaar u noqotaa oo ninkaagu marka uu ku baahdo uu ku helaa, haddaa isu diidid dembiga ku dhacaysa ha la yidhi. Marka maadaama la yidhi ninka diyaar u aho waqti kasta, asagana waxaa waajib ku ah inuu biilkeedii miiska soo saaro ayaa waajib ku ah. Sida waxaa la yidhi madaxweynahaba ay waajibka ugu tahay ciidankii uu heeganka geliyey oo wadanka difaacayay ama amniga ilaalinayay in uu mushaarkooda siiyo. Marka maadaama la yidhi gabadhan aday diyaar kuu tahay oo aa markaa u baahatid waa inaa heshaa, adiguna waa inaad biilkeeda diyaar la noqotaa. Marka masaa-ishaas biilka insha Allahu tacala waa sii faahfaahi doonaa. Casharkeena dambe waxaan ka bilaabi doonaa sida yacni loo kala leeyahay ninkii hantiilaha ahaa waxa laga rabo, kii faqiirka ahaa waxa laga rabo, kii dhexdhexaadka ahaa waxa laga rabo. Insha Allahu tacaala ayaan ku sii socon doonaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.